We want to also ask our Ethiopian neighbor.
Dariskeena Itoobiya waxaan leenahay, fadlan arrimaha Mandheera ka fogaada oo faraha naga qaada.
Yourselves keep out of Mandera.
Barasaabka ismaamulka Mandheera Maxamed Aadan Khaliif ayaa xilli uu shalay si adag uga hadlayay ciidamada maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya ee ku sugan xaafadda BB1 ayaa sidoo kale fariin u diray dowladda Itoobiya, maadaama magaalada Mandheera ay ku taalo xaduudka saddex-xagalka ah ee u dhexeeya Kenya, Soomaaliya iyo Itoobiya. Barasaabka Mandheera ayaa carabka ku adkeeyay in arrimaha amniga iyo siyaasadda Jubbaland ay leedahay waddooyin kale oo sharci iyo xuduudo ay Itoobiya u mari karto, hase ahaatee aan marnaba la aqbali doonin in Mandheera laga dhigo xarun lagu taageero ciidan ka tirsan Jubbaland. Waa sida uu hadalka u dhigay Barasaab Maxamed Aadan Khaliif.
We want to also ask our Ethiopian neighbor.
Dariskeena Itoobiya waxaan leenahay, fadlan arrimaha Mandheera ka fogaada oo faraha naga qaada.
Yourselves keep out of Mandera. If you want to support Somalia, there are a lot of border
Haddii aad rabtaan inaad taageertaan ciidanka Jubbaland, waxaa jiro xuduudo badan oo aad mari kartaan. Mandheera uma soo mari kartaan. Mandheera uma isticmaali kartaan xarun lagu taageero Jubbaland.
Don't use Mandera town as a support base.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka barasaabka Mandheera ayaa ku soo aadayo iyadoo xiisado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo xuduudka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi oo shacabka Mandheera ay ka muujiyeen walaac la xiriira amniga iyo xasiloonida ismaamulka. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, Warbaahinta Star, Ismaamulka Mandheera.